Reer hebel waxay ka shiraayaan, waa arrin fiican laftigiisa, laakiin horey waxaa qaban jiray mu'asasad wada jirta oo qarannimo ah baa lagu qaban jiray, oo waxaa lagu qaban jiray si dowladnimo ah, oo qofku wuxuu dareemi jiray Soomaalinimo inuu u yahay qof ku abtirsada abtirsanyihiisa iyo isirkiisa. Laakiin waa laga bedelay taas. Waxaa bedelay reer hebel baa shirayo. Maxay u shiraya? Jaamacad bay rabaan gobolkooda inay ka shaqo. Waa fiican tahay, laakiin waa meel go-an oo Soomaali kala go-an. Qofkii waxay ku beeraysaa in keligiis qoladaas uu leeyahay dad, qolada kalena aanay waxba wadaagin, taasay beeraysaa. Marka booskii dowladnimada waxaa noo galay qabyaaladii baa la geliyey. Taasu waxay keentay in ay yaraato waddaninimadii, in ay yaraato dadkii sida ay qarannimadoodii iyo wadajirkoodii iyo walaaltinimadoodii u ilaalin jireen. Taas waa naweysiis. Waxay ku xijisay oo qabyaaladii qayb ka qaadatay, ilaan dadkii mar haddayan qaran lahayn, mar haddayan dowlad lahayn, mar haddayan dowlad adeegnimada adeegyadii u samaynaysa, markaasoo kaleeto Soomaalinimay ku abtirsan lahaayeen. For example, haddaan tusaale idiin soo qaado, aniga iyo dadka ila midka ah oo dowladnimo Soomaaliyeed soo gaaray, wax kastaba ha noqoto, saan sheegay, ceebaheeday leedahay, iinaheeday lahayd, waxay lahayd, maxaan kuu sheegaay, dulmigeeday lahayd, laakiin waa in la saxaayo, in la dumiyo iyadoo dhan maaha. Jiridda maaha. Qaranku ceeb ma gelin. Dowladnimada iyo madaxda iyo dadka madaxda iyo dowladda iyo waxaa kala jira dowladnimo iyo qaran, iyo waxaa kala jira xukuumad. Xukuumaddu waa wax la bedeli karo, waa wax hadday shaqadeeda qabsan weydo la bedelo, hadday cadaalad xumo samayso la bedelo. Adduunkana waa aragteen dowladaha, soo ma arag? Dowlad baa la bedelaa, cabinet baa la bedelaa, madaxweynea la bedelaa, ra-iisul wasaaraha baa la bedelaa, adduunku waa la bedelaa. Dowladdu waa xukuumad baa la yidhaha, laakiin qaranka iyo dowladnimadu waa laba taabtaan, laba taabtaan waay. Hadday burburto, iyada la burburiyo, kullu waa la khasaaraya, waayo doontii la saarnaa waay, doontii lagu noolaa. Marka waxaa dhici jirtay oo qofka intimaa inuu waddan u yeesho ama abtirsiiyo, adeegyadii bay kuu qabanaysay dowladdu, caafimaadkaaga, waxbarashadaada, aqoonsigaaga, ka qof Soomaali ah lagu aqoonsado. For example, yacni tusaale aan ka soo qaado, arday yar baa tahay, iskool baa raadinaysa. Anugu naftaydaanba ka soo qaadaya. Markii aan Muqdisho imi oo caasimadda ah, gobol fog baan ka imi, gobol fog oo waddanka ka mid ah baan elementary ku soo dhameeyey, waa ka imi, shahaadadii baan soo qaatay, elementary baan soo dhameeyey. Diyaarad Somalia Airlines baan soo raacay oo laygu soo daray keligay, dad ilama socdaan. Muqdishaan imi. Muqdisho markaan imi, subaxdii waxaan tegey anoo waraaqahaygii wata, waxaan tegey qaybta tacliinta gobolka Banaadir, 1970-kii way meelahaas taqriiban. Da-dayda waa ka xisaabin kartaan in halka haddaad doonta. Anoo markaa elementary soo dhameeyey, marka aan tegayo oo aan raadsanayo iskuulka, anoo elementary dhameeyey, iskuul dugsi hoose soo dhameeyey oo arday ah, ilama socdo qofna, qof weyn ilama socdo oo iwadaha oo ileh kaalay aan iskuulka kugu soo qoro ama maaragtay ha lagu maaragtay waasiteeyo iskuulka meeshii lagaaga soo qori lahaa. Maya, anaa socday, keligay socda, waraaqahaygii baan wataa, shahaadadeydii baan wataa. Waxaan tegey gobolka Banaadir, qaybta tacliinta, directorkii baa fadhiya, director general oo gobolka Banaadir oo dhan. Markaa Banaadir intaan hadda u taqaanin way ka weyneyd. Ayaanu tegay subaxdiiba. Haye, xagee ka soo baxday? Halkaas iyo halka waraaqaygii la fiiriyey. Xaggee rabtaa inuu dugsiga dhexe oo Hodan baan rabaa in laygu qoro. Xaggee degan tahay? Xamar Jajab. Oo Xamar Jajab haddaad degan tahay, Hodan maxaad ka raadin? Maad dugsiga dhexe oo Xamar Jajab lagugu qoro? Ya maya, saaxiibaday baa xagga dhigto oo waxaan rabaa dugsigaas inaan dhigto. Haye waaye, waraaqada la saxiixay, qaybtaa tag, xafiiskaas tag, xafiiska kale tegey, waraaq baa layga qaadqaaday, waxa shahaadooyinkii baa layga qaaday, waraaqii baa la ii qoray. Kadibna waxaa la ii diray dugsiga dhexe oo Hodan.
Waraaq la siiyey directorkii, waxaan u tegey directorka ama mudiirkii ama principalkii dugsiga dhexe ee meeshaas. Warqaddii baan ula tegey gobolka, waa lay qoray, waa la register gareeyey, taariikh hebel imow, kursiga soo fadhiiso, iskuulka classka baa laygu yiri. Marka muxuu noqonayaa intimaagaagu? Yaa kuu qabtay waxaan? Ma dawlad baa kuu samaysay mise qabiil? Maxaan marka anigu dareemaya? Ma qabiil baa ii qabtay? Oday kaaba qabiila uma tegin oo ii soo qora, qabiil uma aanan tegin oo ii sameeya. Ya dawlad iyo nidaam baan ku socdaa. Bugaagtaydii baa lay siiyey markii aan kalaaska fadhiistay, aan wax ku baran lahaa, kutubtii baa la ii keenay. Ma dawlad marka Soomaali ah iyo Soomaalinimo ayuu ardaygaasi ku barbaarayaa, mise wuxuu ku barbaarayaa qabyaalad inay waxoqan u qabatay? Uma qabanayso. Waaya, markii u horreysay oo aan baasaboor Soomaaliyeed qaato, dhul ajnabi baan tegey, Yeman baan tegey. Ma idinkaga sheekaynayo aniga taariikhdeeda calashaan, walaalayaal, as example baan idin siinay maaha iyo dareenkayga aniga. Ya safaaradda Soomaaliyeed ee Cadan ku taalla markaas 1975-ka aakhirkiisa ama 76-kii horraankiisa, 75-kii aan markaan ololihii reer miyiga ka soo noqday, waxay ahayd safaaradaha ugu xoog badan, loogu aqoonsi badan yahay. Doonyaha Soomaalidu Cadan markay yimaadaan khashkhashaad ma lahayn, ma la dhibaateyn kari jirin. Qofka Soomaaliga ee la socda ama dadka Soomaalida ee rikaabka la socda, anu doon baan ku soo galay, lama khashkhashaadi karin, lama xiri karin, dhibaato laguma samayn karin. Wa ilaa safaaradda Soomaalidu miiska hadday garaacdo, qofkaas Soomaaliga saacad lama hayn karo, meesh kuma jiri karo. Baasaboorka qofka Soomaaliga qaadanaya way adag tahay. Qof walba inuu dibad iska aado oo ku dayacmo laysat qadiyad iska sahla ma ahayn. Alma kulli xaal, waxaa weeye sida loo qiimeynayay qofka Soomaaliga ama baasaboorka Soomaaliga ah, qiimaha uu lahaa marka uu tago. Nin saaxiibkay ah ayaa waxa uu ka yimi Soomaaliya isla waqtiyadaas, Masar buu ka soo degay. Masar waxay ahayd inuu fiisa la'aan baasaboorka Soomaaliga kusoo galo. Airportka markuu soo galay, nin askariya qabtay, wuu celiyey si qalada, meesha immigrationkaa buu ku xiray oo ku hayay ninkii. 2 maalin markuu ku jiray, qof buu helay meeshaas fariin ka gaarsiiya safaaradda Soomaalida. Safaaradda Soomaalida safiir ma soo dirin, qunsul ma soo dirin, ya secretarygii mase drawalkii qunsulka ayaa loo soo diray airportka. Saa miis ku fariistay, miiska intuu kusaa ugu fariistay, wuxuu hala soo saara ninka. Muwaadinkii Soomaaligaabaa hortiisa la keenay. Ma yaqaan qabiilkiisa, ma yaqaan cidduu yahay, ma isweydiinayo cidduu yahay, isma weydiinayo, ya mana aha shaqadiisa inuu isweydiiyo. Okay, meeshaa lasoo istaajiyey. Askarigii oo daabit ah oo Masriga ahaa baa dubaaddii ka sarraysay waxay yidhaahdeen, "Sidee baad ku qabatay qofkan Soomaaliga?" Ninkii Soomaali safaaradda Soomaalida ka socdana wuxuu yidhi, "Halkan kama dhaqaaqaya ilaa ninkan mas-uuliyaddiisa la weydiiyo wuxuu ninkan Soomaaliga ku xiray iyo wuxuu ku qabtay iyo wuxuu 2 maalmood ugu jiray meesha." Waa laga bedelay ninkii, waxaa loo bedelay Saciid iyo baadiyaha loo bedelay ninkii sarkaalka ahaayoo halkaa fadhiya, qaladka uu sameeyey darteed iyo abaalmarinta lagu siiyo, isagoo oo karaamadiisa ku jira baabuurkii safaaradda lagu qaaday muwaadinkii Soomaaliga. Maxaan ka wadaa marka? Dowladnimadii qabyaaladaasaan u beer daraynay keligeed. Reer hebel waa duuleen, Etoobiyay tageen, hub bay dhaheen nasiiya. Xaggee u socotaan? Dowladda Soomaaliya ridaynaa. Oo maxaa rabtaan dowladda Soomaaliya ridnaa? Annagu waxaan rabnaa xaq baa naga maqano, xaqayagii inaan helno. Oo yay ku leeyihiin saas? Mingista Xayle Maryam. Oo Mingista xaq ku soo dhicinaya. Saasay wada yidhaahdeen kulligood, waa isku raac, waa la raacay. SSSS SSSS.
S S S S, mid walba S Soomaali baa u horeeya, laakiin inta ka dambaysa idinkaa garanaya. Kulligood say u dhan yihiin, kulligood say u dhan yihiin oo ilmaadeertiin iyo walaalihiina ya waxay tageen Mingiste, waxay yidhahdeen hub baana siinaysaa. Dadkoodiina waxay ku qanciyeen dulmi baa inaga haysta qarankan Soomaaliyeed. War dulmigu ma qarankuu idinka haystaa, ma dhulka Soomaalinimo idinka aad leedihiin wax ku leedihiin oo doonta idinka laftigiinna aad wax ku leedihiin buu idinka haystaa, mase dowladda markaa jirta baad wax ka tirsanaysaa? Kala laba wey, kala laba wey. Ma dowladda markaa jirta, maamulka markaa jira miyaad wax ka tirsanaysaan? Haa, waad yeeli kartaan, waxbaad ka tirsan kartaan, waad dhihi kartaan xaqdarru nagu sameeyey, waad dhihi kartaan waana dilay, waad dhihi kartaan dhulbuu naga qaaday, waad dhihi kartaan waa naga exday, kullu waa kuu ogolah. Laakiin solutionkaagu waa inuu gudaha noqdaa, maaha bannaanka. Waa Soomaali kale berri adaa ku fadhiisan kara kursiga uu hadda ku fadhiyo, hama diidana. Halkan ku xallista dulmigaaga, iga baxdheh, iga garbaxdheh, cid kaleta ku dalbo, xaqaaga weydiiso. Saasuu nebigu calayh salatu salaam ugu hagaajiyay. Laakiin ha burburin qaranka, laakiin qaranka cadow kale ha u adeegsan. Haddaa burburiso adiga laftigaaga khasaaraya, adiga isaguba khasaaraysaan. Saasaa dhacday. Calaa kulli xaal lama xisaabtamin, maynaan xisaabtamin jabhadahan markaan samaynaynay oo aan lahayn maxaa wixii loogu yeeri jiray rejiimka daalimka ah baan ridaynaa. Marka la leeyahay dhulkii baad duminaysaa, dubbe u haysataa. 10 years baa la garaacaya, 10 sanawaad. Etoobiya waxay garaacaysay intaanay Soomaaliya qabsan 10 sano, from 1978 dagaalkii markii laga soo noqday oo jabhadu dilaaceen ilaa 89 bay garaacaysay, oo intaa soo tamwiilinaysa, oo intaa jabhada soo diraysa, oo jabhadaha hubeynaysa. Intaa waxaa la garaacayay ma ahayn rejiim, ma ahayn, ha u malaynina rejiim inuu ahaa waxa la garaacay. Intaa waxa la garaacayay wuxuu ahaa qarankii iyo doontii adiga aa sarrayd oo baad buriska ku haysay. Jug jug, qaybtaydaan daloolinaya, jug baad ku haysay ilaa ay 91-kii idinla wada degtay, shuloq badda idinla wada gashay. Idinka iyo rejiimkaa la dagaalamaysa dhulkay inala wada gashay, bannaankaan soo wada istaagay. Maxaad ku diriraysaan marka? Dowlad ma haysaan, dowladnimo ma haysaan, baasaboorkiina meel lagama ictiraafsana. Adiga qofka Soomaaliga iyo kii rejiimka shalay ka shaqeynay isku midaad tihiin, qaxa ku wada jirtaan. Generaaladii iyo safiiradii iyo wasiiradii iyo waxay ahaayeenba dulmi iyo cadaalad waxay sameeyaanba iyo adigii shacabka ahaa kulligiin qaxooti baa wada tihiin. Same thing. Maxaa soo kordhisay marka? Xisaabtankaas ma jiro. Taasi waxay sahashay marka sow qarankii lama burburin oo qabyaalo darteed reer hebel iyo reer hebel lagama dhigin. Oo 15 reer ma aydanaan u samaysan, 15 jabhadood. Annagaa samaysanay. Ma been baan sheegaya? Iqabta haddaan been sheegaya. 15 jabhadood oo qabiil ku salaysan haddaanay dhalan ii sheega. Idhaha maya, ma dhicin. Waxaad sheegaysaa sax maaha. Way dhacday, cidina ma inkiri karto. Kadibna taasi waxay sahashay in layna soo farageliyo. Qabyaaladii waxay u tatawurtay markaa qarankii way dumisay, in faragelin shisheeye nala ku sameeyo ayay marin u noqotay. Reer hebel baa tegaya, waa lala shirayaa. Haddana reer hebel baa tegaya, isla meeshii laftigeeda lagula shiraya. Waa soo baxayaan. Haddana reer hebelaa tegaya, isla meeshii laftigeeda lagula shiraya. Nairobi Addis, Nairobi Addis, Nairobi Addis bay u socsocda. Faragelin waa layna soo faragelin. Reer hebelaa dhabarka laga soo dharbaaxay, idinkaan idinla soconnaa, idinkaan idin wadanaa, gala. Kuwa kalaa imanaya, maya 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 maya, kuwan reer hebel soo kada ka bax warkooda, idinkaan idin wadanaa, dhabarkaan kaa soo dharbaaxna, soco adigana. Marka kanoon dheg la qabto lahayn, kanoon dheg la qabto lahayn, waa la isugu imaanaya, kulli gadaalaa laga soo wadaa. Faragelinay keentay. Kadib faragelintii waxaana loo ku adeegsaday inaan islayno marka, oo isdilno, oo birta iska saafno, oo dhiigga isku dilno, oo dhiiggeenna daadino, oo dhulkii ku dagaalamno, oo dhiiggii xaaraanta ah oo sheekhu ka sheekeynaya Aan daadinno annagoo og oo reer reer isugu duulno, jabhad hebel hebelay ku duushay, hebelow hebelow ku duulay. Haddana markii laga soo tago qabiilka hoose, jilib jilib hoose baan isugu duulnaa, haddana jilib jilib hoose isugu duulna. Ya marka hore waxaa laydin odhanaa Hawiye iyo Daarood ku dirira magaalada. Markaa ka soo safaysan waxaa leeyahay Hawiye adiga dhexdaada marka isku noqo, Daarood adigana dhexdaada marka isku noqo, iska shaqeeya birta iska saaf. Haye, reer hebel iyo reer hebel haddana usii deg ilaa qoys qoyska ugu hooseeya aad ka gaarto. Sidaasaa haddana dhiiggeenii dhulka loogu daadiyey biismi qabaliya. Adigu markii hore waxaad ahayd Soomaali, waad ka soo degtay, soo maaha? Hawiyaa noqotay ama Daaroodaa noqotay. Marxaladaas waabad roonaydba, haddaad xataa intaa ku gaabsato waabad roonayd, hoosaa usii degtay. Ya Mareexaana noqonay ama waxaa noqonay Ogaadeen, Harti waxaa noqonay, maxaa hoos baa laguu sii dejinaa. Waxaa lagu leeyahay maya maya, Abgaala tahay, maya, Habar Gidira, xagga usoo deg hoos. Ya kadibna hoosa haddana laguu sii dejinaa, kadibna hoosaa laguu sii dejinaa ilaa meesha ugu hooseysa oo ugu liidata aad gaarto. Mar walba daa'iradaadii iyo adduunkaagii ciriiri buu soo gelayaa. Awal waxaad ahayd qof muslim ah oo adduunka oo dhan u furan yahay, oo lagaa soo gaabiyey, Soomaalinimo kaliya lagugu soo koobay. Waad ka soo degtay Soomaalinimadii, hal qabiilaad gashay. Waad ka soo degtay, hal cashiir jilibaad gashay. Waad ka soo degtay, hoosaad usii haddana jilib hoosaad gashay. Bal adduunkaagu intuu leekaaday fiiri iyo meesha ciriirigaad isgelisay. Taas waxay haddana noo horseeday altalaacub bimasiiri alumma, ummaddii masiirkeedii markaa in lagu ciyaaro. Oo maxaa loogu ciyaarayaa? Waxaa loogu ciyaarayaa ilaan qabiilkii baa la huwanayaa. Cid kasta oo rabta marka ama camiil lasoo dirsado, gaaladu midkay soo adeegsanayso oo yaa la hadli karaa? Waa reer hebele, ya reer hebel buu ka mid yahay, bismi reer hebel buu meesha kusoo gelayaa. Ya kursiga wuxuu kusoo fadhiisanaya isagoo reer hebela, waana camiil, wuxuu u shaqeeyaa qole hebel, waa la yaqaan, waa munaafiq la yaqaan. Islaamka suu ula diray, diinta suu u necab yahay iyo cadownimadeesa uu diinta u necab yahayna waa la yaqaanaa. Reer hebel uu kusoo fadhiisanaya, qaybteedu ku qaadanaya. Waa mutaajir bidimaa'i innaas, dadka dhiigooda buu ku tijaaraystaa. Reer hebel buu meesha ku fadhiyaa, iyaduu wax ku qaybsanayaa, iyaga ayaa wax lagu siinaa qaybteeda. Mid kasta oo arcana oo khaa'in ah borsadiisuu soo qaadanaya, meeshuu rabaa inuu ka haysto. Maxaa dhacay? Waa reer hebel, reer hebel baa lasoo qoray, oday buu ka soo saxiixanaya, qaybtii reer hebel baan ku joogaa buu leeyahay. Ilaan meesha ma jirto in nidaam lagu kala saaro, in cadaalad lagu kala saaro, in cid lagu kala saaro. Waxaan dib ugu noqday taariikhda, xataa dowladdeennu markay ugu daciifsanayd baan dib ugu noqday. Waxaan fiiriyey wasaarado, waxaan fiiriyey saraakiil, waxaan fiiriyey safaarado, case study ahaan hal safaarad, laba safaarad, saddex safaarad ayaan daraaseeyey. Waa markay sii baaba'aysay oo xataa ay ugu liidatay. Waxaan waayey hal mid oo hal qabiil keligiis uu maaragtay uu leeyahay ama uu sheegto, isku dhafan oo Soomaaliyeed. Safiirku waa qolo, kan kale waa qolo, secretary waa qolo, kale hebel waa qolo, Soomaali oo dhan baa meeshaa ku dhan. Xaggaas haddana tegaysa, Soomaali oo dhan baa ku dhan. Xaggaa tegaysa, Soomaali oo dhan baa ku dhan. Xere hebel baad daraasaynaysaa oo ka mid ah kaamamka ama xeryaha militariga Soomaaliyeed markaas ahayd. Markaasaad waxaad arkay sarkaalka u sarreeya waa reer hebel, waa qolada leh waxba ma haysano, ummaddii baanana ka baabi'iyey. Ya waana la waxba ma haysano, maxaan doonayna? Waxa dhan waa duminaynaa, haddii kale xaq baa naga maqan. Oo sarkaalka ugu sarreeya xere hebel soo idinka ma aha. Maanta waan odhan kari lahaa, haddaad rabtaan magac iyo magac baan idinku sheegi karaa, wallahi daraasadeed haddaan idin soo saaro. Hebel, generaal hebel, corneyl hebel baa madax ka ahaa oo reer hebel ah. Maxaad qaranka u dumisay? Adaaba iska lahaay. Maxaad raadinaysa? Maxaad goobaysa? Ma cidladan baadidaa baad raadinaysa? Safaarad hebel adaaba haystee, maanta maxaad haysataa? Soomaalinimada intaad ku heli kartay, wallaahi inaadan cushrigeed inaadan haysan, cushrigeed inaadan haysan. Hadda haddaa isu malaynayso inaad wax heshay. Waxay noqotay marka Qabiilkii, qabyaaladii meel la hoos galo, tuug kasta, mujrim kasta, kii kasta ummadda baabi'inaya meelu ku dhuuman karo. Ya waa meeshii uu lahaa, muxuu ahaa ninkii gabaaha, "Uf qabiil anaa iri." Ya waxaa hoos gelaya nin kasta oo aan iskiis wax u qabsan karin, gaariye miyuu ah? Ya oo dembi markuu galo doonaya inuu la hoos galo ama ku dhuunto oo kaga gabado ayuu doonaya. Taas waxay keentay marka inay ummaddii masiirkeedii ay khawana iyo dad baaba'san. Dowladdu markii ay qaran u qaran jiray, qarankii ishaystay, yani magaalada Muqdisho keliya intee boqol oo iskuul baa ku oola, intee boqol oo dowlad keligeed ay maamusho? Dadka qaarkiis waxay 100 ka badan ayay qaarkood ku tirinayeen oo dowlad ay samaysay, dowlad ay maamusho, oo hal shilin aanu ardayna ku bixinayn, hal shilin aanu bixinayn, ilaa heer jaamacadeed aanu shilinna bixinayn. Waa inta ugu yar, inta ugu yar baxayd. Ka soo noqo marka, qabyaaladii horta qaran waa naga dumisay, ummaddeennii waa kala qaybisay, oo maanta waa ka gobol gobol loo kala qaybinayo. Reer hebel calan gaara loo sameeyey, reer hebel calan gaara hadda loo sameynaya, reer hebel calan gaara, gobol hebel baa tihiin, dowlad goboleed hebel baa tihiin baa loo sameynaya. Nacam, dowladahan iyo waxaan federaalka iyo waxaan hadda laga hadlo, yacni federal states ama federal system, adduunka wax ka jira waaye, adduunka wax ka jira waaye. Maraykanka oo dowladda ugu weyn adduunka hadda waa federal ama federal state waay, states bay leedahay. Laakiin federaalka yaa samaysta? Federaalka goormaa la samaysta? Taas weeye mas'aladu. Horta waa inay jirtaa dowlad xoog leh oo central government ah oo lagu midaysan yahay oo awood leh. Waa raqam waaxid, waa inay jirtaa horta. Kadib gobollada waa la siin karaa markaa federal states gaar ah inay yeeshaan oo hoos ahaan resourceskooda iyo dhaqaalahooda iyo waxooda iyo intay si gaara u maamushaan, wixii ka dhiman ama wixii ka siyaada ay dowladda markaa stateka qawiga ah ee qaban karta ay markaa la maamushaan. Laakiin meel aan dowlad centrally ka jirin oo loo dhan yahay oo xoog leh ka jirin, federal state kama hirgeli karto, laga hirgeli karto. Waa kala qaybin dowlado in laga sameeyo waayo macnaheedu. Maha federaalka sida ay u tahay adduunka kale ma noqon karto. For example, tusaalaan idin siinaya. Hadda gobol ka mid ah gobollada Maraykanka oo federal states, 50 state weeye, California, France oo waddan ah way ka dhaqaalo badan tahay, wayna ka dad badan tahay, wayna ka dhaqaalo badan tahay. Stateka keligiis waaye, one state oo Maraykan ka mida waaye, wuu ka dhaqaalo badan yahay Faransiiska oo waddanka Yurub waddamada ugu waaweyn ah. Laakiin California kuma dhacdo, mana dhihi karto ya waxaasaa federaalka ku diiday ama Maraykan waa ka go'aya, ma dhihi karto. White Houseku intuu ciidamo 200,000 kuna dul dhigo ayaa iyadoo dhan intisaal loo qabto la muujinaya, markaasaa loo edab yeelo. Dowladda Soomaaliya oo dhexe ma ku samayn kartaa statena, stateyada hadda sheeganaya dowlad goboleedyada? Idinkaa idin weydiina, ma ku samayn kartaa? Mase iyagaaba la siban, iyagaaba ka xoog badan? Soo qaarkood iyagaaba odhanaya dowladda federaalka la sheegaya maxay tahay? Ya shaahba ma cabbi kartee, annagaaba ka xoog badan, saasay odhanayaan. Marka annaga ma aha federaal system waxaa lagu wado, waxa weeye dowlado kala duwan oo qabyaalad ku dhisan ayaa la rabaa in la sameeyo oo qabyaalad nooloo kala dilo. This is the only solution. Conclusionka inta naloo wadaa saas waay. Waxaa la rabaa in la bunbuniyo intaasoo wadan nala ka dhigo oo loo qaybiyo dalkii Soomaaliya ahaa. Qolo walbi markaa ay tashato, tiraahdo dowladda federaalka, hadday tiraahdo Ethiopian ku biiraya qolo ka mid ihi, dowladda federaalka maxay ka qaban kartaa? Wax ma ka qaban kartaa? Nin camiila haddii la dhigto xagga iyo xagga uu yidhahdo Kenyaan ku biiray, soo Ethiopian ku biiray, Jabuutian ku biiray, dowladda federaalka wax ma ka qaban kartaa? Maxaad federaal ka tahay marka? Muxuu federaalkaagu? Federaalka ii sheegaysaa muxuu yahay? Federaal waxaa la yidhaahdaa dowlad central ah oo markaa siisay dowlado kaleeto oo dowlad goboleedyo ah, laakiin xukun hoose iyo waxyaalahooda hoose iyagu si gaara u leh, laakiin security-ga qaranka Xuduudda, difaaca, ciidanka hal meel waaye, hal dowlad oo central waaye. Ma noqon karo intaasoo dowladood iyo intaasoo calan, intaasoo madaxweyne, lix madaxweyne isa soo dhinac istaaga, soo safta halkaan, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel. See un kala garanaa intee madaxweyne? Ya war kan ma ay tiraahdo waa governor. Dowladaha federaalka ma laha. Maraykanku 50 president ma laha, waa dowlad federaala, 50 president ma laha, hal president ay leeyihiin. Laakiin nimankan gobollada xukuma, gobolladan ku iri qaarkood waxay ka xoog badan yihiin France iyo Britain bay ka xoog badan yihiin, laakiin waa governor waay, governor waay, ya gobernatore waay, gobernatore. Marka idinka laba mid soo gala. Waxaan hadday tahay federaal oo run tahay sida la sheegayo, anu ma aaminsani inay tahay federaal la sheegayo, ma aaminsani. Soomaali la kala qaybinayo, dowlado loo kala qaybinayo inay tahay aaminsana. Waan idiin sheegaya, saas weeyana xaqiiqaduna saas waay. Qabyaalada baa loo kala qoqobaya, loo kala qaybinaya, saas waay. Wax kale xaqiiqadeeda maaha, taasaan idiin sheegaya ani. Laakiin annaga magaca federaal ahaan maaha waxaan ka dagaalamaynaa. Waxaan ka dagaalamayna wax Soomaali la kala qaybinaayo oo dowlado loo kala samaynayo waay. Waana taasta nagu socota annaga. Hadday waxaan dhab tahay oo federaal ay tahay, dowladdan markasiga ah ee centraalka ah waa in ciidankeeda la dhiso oo ciidan weyn uu leeyahay. Waa inuu muquunin karaa dowlad goboleedyada iyo gobollada, waa inuu muquunin karaa, waa inuu wax u qaban karaa, waxna ka qaban karaa. Saasaa la rabaa. Saasa markaa qoran kartaa. Waa inay noqdaan governors, gobernatooraha gobolka hebel, gobernatooraha gobolka hebel, gobernatooraha gobolka hebel ha noqdaan, ma u diidani aniga. Laakiin sideed presidente oo madaxweyne oo isku mid ah, hadhowna la yidhaha madaxa isu geliya oo wada dagaalama, si shalayba arkayseen oo daraadba ka dhacaysay Gaalkacyo, ka dhacday Hiiraan, ka dhacaysa ee ka dhacaysa maaragtay maxaa Kismaayo agaarkeeda ka dhacaysa, meel kasta. Waxaasu waxa weeye wax Soomaali lagu kala qaybiyey biismi qabyaalad shaati loo gelinayo. Gobollaan nahay, dadka Soomaaliyeedna oo qaafilka ah oo ka qaafilka ah waxaas in lagu markaa beer la xawsado. Dowlad baad leedihiin idinkuna. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaa qabyaaladdu qabiil ahaan, qabiil wax xun maaha is ahaantiisa, isir iyo dadku inay isku aqoonsadaan iyo dadku inay ku walaaloobaan iyo dadku inay isugu kaalmeeyaan, khayrka isugu kaalmeeyaan, wanaagga isugu kaalmeeyaan, isku aqoonsadaan, isku xigtaystaan. Waxaa la diidan yahay shareecadu waa miday noo gosha oo magaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaraabo ah oo Ansaar ah bay Ansaartu nimankan waxaa la yidhaha Bani Najaar, nimankan waxaa la yidhaha Bani Salima, nimankan waxaa la yidhaahdaa saas iyo saas, ma garad, saasay kala ahaayeen. Ma ceeb maaha. Markii xataa dagaalada Islaamka la galay, yacni qolada Yeman ka timi, qolada maaragtay ka timi Najd ka timi, qabiiladu waa u istaagi jireen xataa ciidanka: war qoladiina xaggiina ayaan maanta nala ka soo gelin, gaaladu iyo xaggiina maanta nala ka soo gelin, xataa way u istaagi jireen. Wax xun maaha, laakiin in lagu kala qaybiyo